Kow, markii hore ciidamadii la qarameeyey beelaha noqday, iyadoo aan cidina ka caawin oo dunidu taa ay la yaabtay, oo mashruuc aad u weyn ah. Waxaa kaloo iyadana siyaasad weyn ah oo waxgal ah in nabad loogu baaqay cid walbo ay wax dhex mareen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Maanta runtii waa maalin khayr badan. Waxaan soo dhoweynayaa nin aanu jaal nahay, saaxiib nahay, isku mabda' nahay, halgamayaasha wadaniyadda iyo ilaalinta qarannimada ka mid ah, Khaliif Hagoog. Isaga iyo inta mas-uul ee uu mataqaanaa fariintooda siday, runtii aynu wada shaqaynta leenahay, waan soo dhoweynayaa, iyagana waan salaamayaa. Isagana waan ku soo dhoweynayaa dalkiisa hooyo inuu maanta inala joogo oo nasiib wanaag ay tahay markii koowaad ee aanu si laifade isu aragno annagoo muddo dheer wada shaqaynaynay. Walaalayaal, waxaa jira sideedaba dad daljirka dahsoon ah oo habeen iyo maalin qarannimada iyo qadiyadda iyo isku haynta iyo horumarinta Somaliland u taagan oo maalkooda iyo maskaxdooda iyo hawshooda ku bixiya. Dadkaasi dad hadda mataqaanaa keliya bilowday maaha. Ilaa halgankii Somaliland ilaa iminkadaa dadka Somaliland dad noocaasaa jira oo runtii aad iyo aad u ah dad dadkan iyo dantan dalka isku hayntooda ka shaqeeya. Iyaga waxaan leeyahay, waxyo wanaagii aad samayseen Ilaahay agtiisa idin yaalaan, insha Allah waxba idinka lumi maayaan. Maanta marxalad fiican baynu ku jirnaa. Marxaladdaynu ku jirna waxa weeye marxalad dee dunidu inoo baahatay oo soo jeesatay oo xaggeennii soo eegtay. Siyaasadda ay xukuumaddu hadda wax ku wadana ay tahay mid dunidu ay u riyaaqday, oo ah in kow markii hore ciidamadii la qarameeyey beelaha noqday, iyadoo aan cidina ka caawin oo dunidu taa ay la yaabtay, oo mashruuc aad u weyn ah. Waxaa kaloo iyadana siyaasad weyn ah oo waxgal ah in nabad loogu baaqay cid walbo ay wax dhex mareen loogu baaqay, oo nabaddaasi gogasheediina ay taallo. Iyadana waa arrin dunida aad iyo aad looga riyaaqay oo loo jeclaystay. Gogasha nabadda xigmad fara badan baa ku jirta. Waxa weeye qofka nabadda diida isagaa diiday, laakiin in madaxii ugu sarreeyay dalku uu yidhaahdo gogol baan fidiyey, nabad baan fidiyey, nabad baan rabaa, nabad baan dadku ugu yeedhayaa, anigu wax ka wanaagsanoo la yeelaa dee garan maayo. Arrinkaasi Ilaahay agtiisa iyo aadmiga agtiisaba waa lagu eedbeelayaa. Waa arrin wanaagsan weeye. Dadka is ah, isdhalay, raximka ah, isku meesha ah, isku magaalada ah, reer Ceelafweynna sidaasunbaa loo heshiisiiyey, reer Ceergaabana sidaa in loo heshiisiiyo, reer dadkan kaleete iyaguna wax dhex yaallaanna ilan gogoshu mid ku xidhmaysa maaha oo keliya intan iminka inoo muuqato maaha. Dadkan isku beesha ah ee weliba xaggan galbeedka soo degan gudahooda xitaa gogosha u taallaa, oo wixii wax kala galeen in lagu kala guro loo baahan yahay. Marka gogoshaasina waa mid barakaysan ee hanaga shaasheenina. Aad iyo aad baan Khaliifna usoo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay marxaladdan aynu marayno ee runtii ah in xeerkaa runtii inaga saaray nimankii aynu muranka badan isku haysanay ee safarintigeenna inagu haystay ee halganka badan aynugu jirnay, inaynu marka gacan bannaanaano xeerkaa ina kala guraya ee durbaba mataqaanaa halkaa ka hilaacay Maraykanku uu maalintii dhoweed gudbiyey, waa wax lagu farxa wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa saaxiibkay guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo aad iyo aad runtii si xushmad leh halkan iigu soo dhoweeyey. Dadka reer Somaliland ee adduunyada daafaheeda kala joogana runtii uga mahad celiyey, maadaama uu og yahay oo xoogaal ka yahay shaqada ay hayaan muwaadiniinta adduunyada daafaheeda kala jooga ee reer Somaliland ee dalkooda u shaqeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii u taageero oon codkayga ku biiriyo sida uu Cabdillaahiba sheegay xeerka cusub ee 5300 la yidhaahdo, ee biilka uu Maraykanku xereeyey ama uu baasgareeyey aqalka hoose, ma garanaysaa, Maraykanku, iyagoo u gudbi, isagoo ugu sii gudbi doona Senate-kana, usii gudbi doona iyo xagga sare. Insha Allah waan rajeynayna inuu sharci noqdo oo Maraykanku ay sidaa ku baasgareeyaan dhammaan.
Waxyaabihii ay rabeen ama siyaabihii ay rabeen inay ula dhaqmaan Somaliland, ayna ku kala saaraan nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ee faashistaha iyo Somaliland, oo ah runtii dee cidaan wax sharciya iyo wax kale oo dhaqan iyo wax alla wax kale oo ka dhexeeya aanay jirin. Balse markii hore adduunyadu iska indhitarisay, maantana aad iyo aad baan arrinkaa uga faraxsanahay. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo arrinkaa uu Cabdillaahina ka hadlay ee xagga nabadeynta iyo degenaanshaha dalka guud ahaan, ama Ceergaabo ha noqoto ama meel kasta oo dalka ka mid ah ha noqoto, in laga shaqeeyo nabadda iyo degenaanshaha, iyadoo markaa aan la dhaafayn xadadka ay leeyihiin nabadeyntu. Macnaha nin qori sito oo dagaalamaya, dee xeerkiisu waxa weeyaan in markaa dee si kale loo eego, laakiin ciddii nabad ogol, ciddii wanaag ogol, ciddii dalkooda ogol, ciddii qirsan waxa ay doonayaan ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda lamadeeda qirsan, dabcan waxa weeyaan waa in loo dhibriyo. Waxyaabo badan, ma garanaysaa, dee laga ildadbo. Khaladaad yaryar way dhici karaan, laakiin khaladaadka waaweyn dee waa in lagu xisaabtamayo oo consequences ay yeeshaan haddii cid ay khaladaad waaweyn gasho, sida dembiilayaasha dagaalka oo kale, dee waa in iyaga si gaara loola xisaabtama. Laakiin taas waxaan kaga gudbayaa in nabadeyntu mar walbana nabadeynta taageersannahay, laakiin ay xad leedahay oo xadkaasina uu yahay wax lama dhaafaan ah. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin guud oo shacabka reer Somaliland adduunyada daafaheeda kala jooga, gudaha iyo dibaddaba, aan u raaciyo: dalkiina Somaliland ama dalkeenna Somaliland waxaa si sharci darra ah ku sheeganaya niman la yidhahdo Soomaaliya. Dagaalkaasi waa dagaal dhibaato soo jirtay 65 sannadood oo ay tahay maanta inaynu gebagebayno oo aynu hilfaha u laabno. Si aynu hilfaha ugu laabi lahayna waxa weeyaan qalinkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna oo aynu midayno, oo aynu dhinac wada jeedino, oo aynu ku dagaalanno sharciga caalamka aynu ku dagaalanno. Soomaaliya waad aragtaanoo sharciga caalamkay mar walba adeegsataa iyadoo been iyo huuhaa ka sheekaynaysa. Innaguna innagoo sharci leh oo aragtideennu ama wax aynu doonaynaa aanay ahayn wax dhab samaysa ee wax saxa ay tahay, ayaynaan isticmaalayn sharciga caalamiga. Madaxdeenu sharciga caalamiga way ka boodboodaan, waxyaabo kale ay ka hadlaan, Soomaaliyeed iyo waxaan la garanayn iyo dhaqan iyo isu habaryar iyo siyaday ka hadlaan. Waxaana loo baahnaa, waxaa loo baahan yahay arrinkan inuu noqdo arrin adag, si adag loola hadlo, oo Somaliland iyo Soomaaliya wax sharci ah mooyaane, af sharciya mooyaane, af kale lagu wada hadlo. Haddaad sharci baa lagugu haystaa, marka waa inaad af sharciya ku hadashaa, maaha waxaan inaad meelo kale ku maraysto iyo xidid baanu nahay iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Hala joojiya arrimaha, kor ha looga baxo. Jiilka maanta intaan ugu weynahay, aniga Cabdilaahi aan ugu weynahayna, waxaa looga baahan yahay in ay warkooda caddeeyaan, kaftanka laga saaro sheekada, galka seefta lagala baxo, Soomaaliyana lagu waajaho halka ugu adag.